رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii tajriidkan ku jirnaa, baabu idaa baaca alwakiilu shay-an faasidan fa baycuhu marduud. Qofka wakiilka ah haddii shay faasid ah oo qalad ah uu iibiyo, beeciisu waa marduud, macnaha wax soconaya markaa ma aha. Can Abi Saciid Alqudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a Bilaalun, Bilaal baa wuxuu u yimid nabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam, bitamrin buu ula yimid ama uu u keenay timir barniyin oo aad u fiican. Timir berni ah waa nooc oo min atamri aljayid ah, timirta midda ugu fiican nooc ka mid ah. Fa qaala lahu nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi: min ayna haada? Xagee ka keentay kan timirtan saan u fiican? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindii, agtayda waxaa ahaaday tamrun, timir, radiyun oo xun, timir liidata ayaan heeyey buu yidhi. Fa bictu, waan gaday, minhu xaggiisa timirtii xumayd, saacayni, laba koombo oo taa xun ah, bisaacin, hal koombaan ku soo iibiyey. Laba saac ama laba sus baan halkan ah ku soo qaatay oo timirta radigee liidataa laba koombaa layga qaatay, ta fiican hal baa laygu soo siiyey. Liyadcama, inaan quudiyo darteed, annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam. Intaa maxaan u yeelay? Inaan rasuulka siiyo. Qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam cinda daalika, markaa agteeda, awah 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 buu yidhi nebiga. Camal waa shay marka aad tacajub aragto oo hadal lagu dhawaaqo. Awah awah buu dhahay nebiga. Caynu ribaa, ribada isheeda taa waa. Caynu ribaa waa ribada isheeda waa. Bilaal wuxuu islahaa meel baa barsaaf looga dhigaye, ilan qof kastoo meel wasiir wax looga dhigo, qofka madaxda ah wax fiican hadiyad buu u keenaa, soo maa? Wuu iska hubsaday marka nebiga wuxuu ogaadayba waxan uu keenay Bilaal inay ribo tahayba. Iskama qaadanin, laakiin wuu weydiiyey. Jawaabta uu Bilaal bixiyey waa jawaab ribo ah. Timirta xun ee asaga uu hayay labadii koombaa hal koomboo timir fiican laga soo siiyey. Ma uusan dhihin nebiga ninkan wuu soo dadaalay, waxbuu kuu keenay, maya. Awah buu yidhi, awah, caynu ribaa, caynu riba, ribada isheeda waaba tanba. Laa tafcal, ha samayn Bilaalo, laakiin idaa aradta, haddaad doonto, an tashtariya, inaad soo iibsato timir fiican, fa bic, iibi, attamra, timirtii xumayd, bibaycin aakhara, beec kale ku iibi, beec aakhar ah, huma ishtarihi bihi, kadibna iibsatii fiicnayd. Beec suuqa gey horta. Markaad suuqa geysay lacagtii lagaa soo siiyo, hadday iskeentana ku gado, hadday iskeeni weysana lacag kale kusii daree, saa timir iyo lacag ku kala iibso. Saasuu markaa rasuulku dhahay. Baabu alwakaalati fi lxuduud, xuduuddoo laysku wakiisho ayuu baab u yahay. Macnaha xadkii la oogi lahaa, ninkii loogu talagalay inuu oogo, inuu qof kale u wakiisho. Can Cuqbati bni Xaarith qaala wuxuu yidhi: jii'a, waxaa lala yimid binnucaymaani aw ibni annucaymaani ayaa loo keenay nebiga, shaariban, Asagoo khamri cabay, shaarib ay shaarib alkhamr, asagoo khamro soo cabay ayaa loo keenay. Fa amara wuxuu amray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam man kaana, qofka ku sugan filbeyti, guriga, dadkii xaafadda joogay ayaa wuxuu amray an yadribuuhu, inay tumaan, inay garaacaan. Qaale wuxuu yidhi, waa Cuqbat ibni Xaarithe, fa kuntu waxaan ahaa ana aniga fii man darabahu, dadkii tumaayaan ku jiray. Fa darabnaahu, waxaan ku garaacnay binnicaali, kob, waljariidi iyo ultimireed. Jariidka waa usha timirta oo caleemaha leh, taasaan ku garaacaynay buu yidhi. Kitaabu maa jaaa fi lxarfi, wixii ku yimid buu baab u yahay xarfiga, waa beeraha ama abuurka, waalmusaaracati iyo musaaracada. Musaaraca waxaa la yidhaahdaa qof dhul leh, qof kalena uu ka shaqeeyo beeritaanka. Baabu fadli zarci iyo walghars, abuurka iyo tallaalka, ilan geedaha gobol ka mida waa la tallaalaa, ayuu baab u yahay. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min muslimin, muslin ma jiro, yakrisu abuura ama tallaala, kharsan geed talaal ah, aw yasracu ama beera zarcan abuur, oo fa ya'kulu uu cuno minhu tallaalkaa ama beertaa xaggeeda, tayrun shimbir, aw insaanun bani aadam, aw bahiimatun bahiimo, ilaa kaana lahu bihi sadaqatun, sadaqay u noqonaysaa. Haddii uu jira qof muslim ah oo geed abuuray ama beer abuuray oo shimbir wax ka cuno, insaan bani aadam wax ka cuno, bahiime iyo xoolo ay wax ka cunaan, ilaa kaana lahu, waxay u noqonaysaa bihi kaa sadaqatun, sadaqa buu dhahay nebiga. Baabu maa yuxadaru, wixii looga diga dadka oo min cawaaqibi alishtiqaali, ku mashquulidda ciribxumida ay leedahay, biaalati zarci, aaladaha abuurka, aw amase mujaawasati alxaddi, xadka gudba, alladii xadkaasoo umira bihi la amray, xadkii la amray qofkii tallaaba. Waa qof guriga soo wada dhigtay wixii aalad abuur ah oo diintu ka mashquuliso, oo jihaadku ka mashquuliyaan, oo wax allaala wixii khayr uu ka mashquulo, qofkaasaa loola jeedaa. Can Abi Umaamata Albaahiliy annahu ra'aa, wuxuu arkay sikad buu arkay. Sikada waa xadiid, birta ama dhulka lagu beero, yaambada, waxyaabaha lamidka ah, waxyaabaha dhulka looga shaqeeyo sikuu arkay. Wa shay-an io shay oo min aalati alxarfi, alaabta wax lagu beero ah ayuu arkay ninka lagu magacaabo Abi Umaama Albaahili. Faqaala wuxuu yidhi Abi Umaama, samictu annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquul asagoo dhahaya, laa yadkhulu ma galo, haadaa midkan beyta qowmin, qoom gurigooda, ilaa adkhalahu allaahu, alla wuxuu soo geliyaa guriga addulla, dullinimuu soo gelinayaa, dullinimuu soo gelinayaa. Waa haddii zaraacada iyo aaladdaa beeraha looga shaqaynayo qofku ay ka manciso khayrka iyo wanaagga, jihaadka diinta Ilaahay la difaaco, khayrkii wanaaggii salaadaha, markaa dulli ayuu Ilaahay guriga ku salidayaa. Baabu iqtinaa'i alkalbi, ey yeelashadiisa, lilxarfi, beer darteed in loo yeesho. Waayo ey oo la yeesho waa dembi, laakiin mararka gobol ka mid ah ayaa la fasaxaa inuu qofku ey yeesho. Ey iska wadwada oo xadhig ku xiro, gaari saaro, inta ka bixiyo, kaa waa mid kala diidayo. Laakiin mar allaala marka nafci uu qabanayo oo hool loo diraayo oo beer ilaalinayo ama wixii markaa lamid ah, xuduudaha iyo ciidanka eyga wata iyo wixii noocaasoo kale maahane, wixii kale iska wadwadasho ah, ilan dadaad arkaysaa waa iska wataa, soo qaadanaya, gaariyu saara, wuu ka dejinaya, xagguu geynaya, intuu waa soo wareejina, guriga ku xarayna, kaa waa mid kala diidayo. Ama iqtinaa'i alkalbi lilxarfi, in beer inuu ilaaliyo loo yeesho, maxay diintu ka qabtaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay, man amsaka, qofkii yeesha, qabsado macnaha, kalban ey, fa innahu yanqusu, waxaa laga ka nusqaamoo laga nusqaamiyaa, Kulla yawmin, maalin kasta, min camalihi, camalkiisa, qiraatun, bur wax la eg. Qiraad baa lagaa ridayaa, ey aan nafcina lahayn, howlna kuu qabanayn haddaad markaa samaysato. Ilaa kalba xarthin, ey beereed maahane, aw maashiyatin, ama ey xooleed. Maashiyaha waa xoolaha inuu kuu ilaalinayo, inuu kuu ilaalinayo xoolaha loola jeedaa. Qofkiisa saas aan ahayn oo yeesha ey, eygaasoo iska yeelasho ah, beerna ma uu ilaalinayo, xoolana ma uu ilaalinayo, maalin kasta qiraad ayaa laga nusqaamiyaa ajirkiisa. Qiraad maxaa loola jeedaa? Waa jabal. Laakiin qola waxay dhaheen waxaa loola jeedaa waa camalka maalintaa uu samaysto. Qiraad wax la eg ama jabal wax la eg ayaa laga nusqaaminayaa. Wa canhu fii riwaayatin, warin kale waxay ahayd, ilaa kalba khanamin, ilaa ey ari u ilaaliya maahane, aw xarthin, ama beer, aw saydin, ama ey ugaareedoo lagu ugaarsanaayo. Saddexdaa waxaan ahayn qofkii ey u samaystaa maalin kasta camalkiisa waa la nusqaaminaya. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin ukhraa kalba saydin, ey ugaareed, aw maashiyatin, ama ey xoolo lagu waardiyeeyo. Baabu isticmaali albaqari, lo-da isticmaalkeeda buu baab u yahay, lilxiraafati, beerqodid in loo isticmaalo. Lo-du iyo dibiga iyo beerqodid baa loo isticmaalaa, ilaa xaaladaasaa loogu talagalay. Wa canhu radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun, nin, raakibun, uu saaran yahay, calaa baqaratin, lo. Lomaa la fuushanaadaa? Waa maya. Dibi waxaa loogu talagalay awrka iyo fardaha iyo dameeraha. Ninka wuxuu diid ka dhigtay lo. Baynamaa waqti rajulun, nin, raakibun, uu yahay mid fuushan, calaa baqaratin, lo, iltafatat ilay, saasay usoo fiirisay, way soo dayday, say u socotay, madaxeed intay soo qalluucisay iyo ninkii fiirisay. Allahu akbar. Faqaalad, waxay tiri: lam ukhlaq lihaada, war anisaan layma abuurin, lam ukhlaq, layma khalqin, lihaada kan, khuliqtu, waxaa la ii abuuray, lilxiraafati, beerqodid, inaan aniga xiraafa oo beerta la igugu shaqaysto ayaa lay amray. Dadkii meesha fadhiya hal mar yaabay. Subxaana Allah, lo'ma hadlayso, saasay dhaheen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aamantu bihi, anigu waan rumeeyey, ana ani, aamantu, waan rumeeyey, bihi, arrintaa, ana ani, wa abuubakarna wuu rumeeyey, wa Cumaru, Cumarna wuu rumeeyey. Waayo wax allaala wuxuu nebigu sheego hadalkama soo celin jirin, way rumayn jireen. Abuubakar iyo Cumarna way rumeen. Markuu rasuulku leeyahay ma joogaan meesha, waa maqan yihiin. Xataa hadday joogi lahaayeen, ay maqli lahaayeen, way rumeyn lahaayeen waay macnaha. Wa akhada adi'bu, dhurwaay ayaa wuxuu qaatay shaatan, ri, waraaba ama eyduureed ama yeey ayaa waxay daftay ri. Fatabicahaa, waxaa ka daba cararay oo raacay alraaci, raacigii wuu ka soo dhigay. Marka intuu ka daba ortay buu arigii ka soo celiyey. Fa qaala lahu dhi'bu, raacigii baa waraabihii wuxuu ku yiri, waraabihii haya: man lahaa, yaa iska lehe, yowma asabuci, maalinta dugaaga, yowma, maalin, laa raaciya, wax raacaya laha uusan jirin, hayri ani maahine. Maalin waxaa la gaari doonaa ariga ani aan raaci u ahay, maalintaa iga celinayo dhahay. Qaala wuxuu yidhi nebiga: aamantu bihi, waan rumeeyey ka ana aniga waan rumeeyey, wa abuubakarna wuu rumeeyey, wa Cumaru, wa Abuubakrin, wa Cumaru, Cumarna wuu rumeeyey, Cumarna waa rumeeyey. Qaala Abuu Salama wuxuu yidhi: wamaa humaa, labadoodu ma aysan ahayn, yowma-idin, maalintaa, fi lqowmi, qoomka. Abuubakar, Cumar maba ku dhex jirinba qoomka maalintaa, laakiin rasuulku wuxuu u qiray sala allahu calayhi wasalam in ay rumayn lahaayeen hadday meesha fadhin lahaayeen, inay rumeeyeen ayay markaa la mid tahay. Baabu idaa qiila, idaa qaala, hadduu yidhaahdo: akfinii ma'uunata annakli, timirta shaqadeeda iyo hawsheeda iga filnow, akfinii. Wa canhu, waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: Qaalat il ansaaru, ansaar baa waxay u yireen lilnabiy, nebiga sal allau alayh wasalam: aqsim, qaybi, baynanaa, anaga beynkeeni, iyo wa bayna ikhwaanina, walaalahayn beynkooda, waa reer muhaajiriine, annakhiila, geedaha timirtii beeraha noo kala qaybi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya. Faqaaluu, waxay dhaheen: takfuunaa, waxaad naga kaafinaysaan, alma'uunata, shaqada, wanashrakukum, waxaan idinla wadaagaynaa oon qayb idinka siinaynaa, fi thamarati, miraha. Qaaluu waxay: samicnaa wa atacnaa, waa maqalnay waana ateecnay. Macnaha in layska siiyo wuu diiday nebiga, laakiin bal dadkan beerahooda in kuwan ay ka shaqeeyaan, kabacdi mirihii soo baxana la wadaagsado, taa marka waa loo ogolaaday. Can Raafic bin Khadiij qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, akhara ahli lmadiinati, reer Madiina kuwa ugu badan, musdaracan, dhulbeereedka, beeraha kuwa ugu badan baan ahayn. Kunnaa, waxaan ahayn, nukrii, kuwa ku kireeya, al arda, dhulka, binnaaxiyati minhaa, naaxiyad iyo qeyb dhulkii ka mid ah, musama, waxaa loo magacaabayaa, lisayidi alardi, ninkii dhulka lahaa. Qaybtaa jirta waxaa loo magacaabayaa ninka dhulka leh, taasaa lagu shaqayn jiray. Qaala wuxuu yidhi: fa mimaa yusaabu, fa mima kii waxaa ka mid ah, yusaabu daalika, arrintaa in la asiibo, daalika kaa oo wataslamu, ay nabad gasho, alardu, dhulkii. Wa mimaa kii yusaabu, la asiibaa ka mid ahaa, alardu, dhulkana mar in la asiibo wax ka bixi weyso, wayaslamu daalika, kaana uu nabad galo. Marna ninkii dhulka lahaa wixii loo qoondeeyey ayaa baaba'aya, ninkii shaqaynaya wixii uu qaadan lahaa dhankiisaa nabadgelaysaa. Marna ninkii wuxuu qaadan lahaa shaqaynayaa baaba'aysaa, oo ninkii dhulka lahaa wixii loo qoondeeyaa badbaadaysaa. Marka saasaa dhici jirtay. Wa mima yusaabu alardu wayaslamu dalika. Fanuhiinaa, waana la ka reebay, waana loo diiday arrintaa. Wa ama adahabu, dahabka, waalwariqu, iyo qalinka fidada, falam yakun yowmaidin, maalintaa maysan ahayn, ma jiri jirin. Macnaha saa wax laguma kirayn jirin ee saa horaa lagu kirayn jiray. Baabu almusaaracati bishatri, in musaaraca lagu sameeyo oo dhulka qofka uu abuuro nus inuu ku abuuro. Macnaha dhulkan ka shaqeey, wixii soo baxana waa kala qaybsanaynaa, waxay haddee soo baxan waa la kala wadaagayaa. Maalin wixii dhankaas ka soo baxa adaa iska leh, wixii dhankan anaa iska leh, taa markaa mamnuuc waaye. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, caamala, wuxuu kula heshiiyey, Khaybara, Khaybar, bishatri maa, shay nuskii, yakhruju minhaa, ka soo baxa, oo min tamrin, timir ah, ama min thamarin ah, aw zarcin, ama abuur ah, wixii ka soo baxa nus in la qaato dhulka Khaybar. Fa kaana, wuxuu ahaa nebiga, yuctii buu ahaa nebiga sal allau alayh wasalam, macnaha wuxuu ka siin jiray, yuctii mid ka siiya buu ahaa, mi'ata aswaajahu, xaasaskiisa, mi'ata wasqin, 100 wasqiyadood, 100 ratirar ayuu ka siin jiray. 80, 80 wasqa oo wasqi ahna, tamrin, waa timir, una wasqa shaciirin. Macnaha 100-ka saasuu loo kala qaybin jiray, 80 wasqiyadood oo timir ah iyo 20 wasqiyadood oo shaciir ah. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam lam yanha, ma uusan reebin, can ilkiraa'i, kiraynta dhulka, walaakin qaala, wuxuu yidhi: an yamnaxa, inuu siiyo, axadukum, midkiin, akhaahu, walaalkii inuu siiyo ayaa khayru lahu, uga khayr badan, min an ya'khuda calayhi, intuu ku qaadi lahaa korkiisa, kharn, biil ama kharji, macluuman, oo markaa la yaqaano. Qofka dhul buu leeyahay, umana baahna dhulkii inuu qof walaalkiis ah beero dhaho ayaa u fiican intuu ka uu dhihi lahaa dhulkan kirayso, kharjina iga sii, macnaha wax mushqaayad ah ama ujuuro ah, macluuman, oo markaa la yaqaano. Baabu awqaafi asxaabi nnabiy, istaajinta iyo waqifaynta asxaabta nebiga ay waqfeen, iyo wa ardi alkharaaji, dhulka kharaajka ah, iyo wa musaaracatihim, musaaracadooda, beeritaankooda iyo Wa mucaamalatihim, la mucaamalkooda. Wa can Cumar radia allaahu canhu annahu Cumar qaala wuxuu yidhi: lowlaa aakhiru lmuslimiin, muslimiinta kuwooda dambe oo imaan doona haddaysan jiri lahayn, ma fataxtu qaryatan, degmo ma furteen, ilaa haddaan furtana qasamtuhaa, waa qaybin lahaa, bayna ahlihaa, ehelkeenkooda, waa raggii furaya, kamaa qasama annabiyu, suu rasuulku u qaybiyey oo kale, sal allau alay wasalam, Khaybara, Khaybar, suu nebigu Khaybar u qaybiyey baan u qaybin lahaa haddaysan jiri lahayn muslimiin gadaal ka imaanaysa. Laakiin dhul kastoo la qabsado haddii dadka loo qaybiyo, dadka muslimiintaee gadaal imaana xaggey degayaan? Xaggee arla u noqonaysa iyo dhul ma jirto. Taa haddaanan ka baqayn buu leeyahay, lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta aakhirkooda hadduusan jiri lahayn, waa kuwa imaan doona gadaal oo hadhow waaye nasiib iyo kharaaj ayagu loogu talagalay arlada inay ka qaataan ka weynaya, haddaanan ka baqaynin, ilaa qasamtuhaa, waan qaybin lahaa. Maa fataxtu dheh, maa fataxtu ma qaryatan, qaryo, ilaa qasamtuhaa, waxaan u qaybin lahaa qaryada, bayna ahliha, ehelkeeda baynkooda, kamaa qasama annabiyu, suu nebigu u qaybiyey oo kale, sal alla alayh wasalam, Khaybar. Baabu man axyaa ardan, qofkii dhul nooleeya, arladaasoo mawaatan, mawaad ahoo geeri ahayd, macnaa dhul iska cidlo qofna aan deganayn qofkii nooleeya ayuu u yahay. Can Caaishata radia allahu canhu can innabiy, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka warisay, qaala inuu yidhi nebiga: man acmara, qofkii camira nooleeya, ardan dhul, laysat liaxadin, qofna uusan lahayn, fahuwa axaqu, asagaa ku xaqnimo badan. Man acmara ardan, dhul qofkii nooleeya cidla ah, qofna aan lahayn, wax ku jira ay jirin, see loo noolaynayaa? Waa degayaa, xooluu ku samaysanaya, waxbuu ka abuurayaa, laakiin waa iska oodanaa keliya ma aha. Man acmara ardan waa qofkii camiro nooleeya, qofkii acmara ardan laysat liaxadin, qofna aysan u sugnayn, fahuwa axaqu, asagaa ku xaqnimo badan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaal: ajlaa, wuu raray rasuulka, ajlaa, wuu raray Cumar, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara, min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz ee Carabta ayuu ka bixiyey, waa Jasiirat alcarab. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lamaa daha, markii uu ka adkaado, ka tabar iyo xoog yeeshay, uu ka tabar adkaaday, calaa Khaybara, Khaybar korkooda, araada, wuxuu doonay, ikhraaja alyahuudi, inuu ka saaro, minhaa, arlada xaggeeda. Wa kaanat alardu, arladuna waxay ahayd, xiina dahara, markuu ka guulaystay, calayha, korkeeda, lilaahi, ilaah u sugnaatay, walirasuulihi sala allahu alayh wasalam iyo walilmuslimiina, muslimiinta. Markii laga xoog badiyey reer Khaybar, dhulka ayaa yuu ku soo wareegay Allah iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta. Wa araada, wuxuu doonay rasuulka, ikhraaja alyahuudi, yahuud inuu ka saaro, minhaa, xaggeeda. Fasa'alat alyahuudu, yahuuddaa waxay su'aasheen rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, liyuqirahum, inuu ku sugo, bihaa, meesha. Na dhaafay dheheen, na dhaaf oo ha naga rarin. Maxaa lagu sugayaa? An yakfu'uu, inay ka kafaraan oy uga filnaadaan, camalaha, shaqadeeda. Waa idin shaqaynaynaa bay dhaheen, dhulkan ka shaqaynaynaa, annagaa idinkaga filnaanaynaa. Wahum, ayaguna inay yeeshaan oo la siiyo, nisfu thamari, miraha barkiisa, miraha nuskooda ayaana la siinayaa, shaqadana aan idiin qabano. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahum yahuudii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam: nuqirukum, waa idin sugaynaa buu yidhi. Nuqirukum, nuqirukum, waan idin sugaynaa, bihaa, arladii, calaa daalika, arrintaa aad sheegteen oo ah inaad ka shaqaysaan nusna laydin siiyo, maa shi'naa, intaan doonno. Islaamka cizow lahaa, sharafuu lahaa. In allaala intaan anagu doonno waayo, macnaha ma aha waxaad idinka sheegateen, intaan doonnaan idin sugaynaa. Faqaruu bihaa, waa la sugay oo saasay ku joogeen, xataa ajlaahum, ilaa uu raray Cumaru Cumar ilaa Taymaa'a, Wa Arixaa'a, meelahaasaa loo raray oo shabiyey. Cumar wuxuu yidhi: "Khalaas, naga taga, maba nala joogaysaanba, ilan Rasuulka sal Alla alay slam intaan doonaan idin sugaynaa," buu yidhi. Wuuna sugay. Cumaraa kala ceyriyey markii dambe. Baabu maa kaana min asxaabi annabiy, wixii ahaaday asxaabta Nebiga sal Allahu alayh wasalam, yuwaasii bacduhum bacdan, inay yuwaasii bacduhum bacdan fi azaraacati iyo wathamarati, iyo miraha. Taasuu markaa baab u yahay asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay isi siiyaan ama ay isku doortaan. Taasuu markaa baab u yahay, oo macnaha waxaa la tilmaamayaa qofkii dhul leh inuu qof kale dhulkiisa u hadiyeeyo, uu dhaho beero. Yuwaasi, inay markaa isku xiriiriyaanoo ay isi siiyaan. Can Raafic bin Khadiij qaale wuxuu yidhi: qaala cammi, adeerkay Duhayr bin Raafic ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: laqad nahaanaa, wuu naga reebay Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam can amrin, arrin buu naga reebay, arrintaasoo kaana ahayd binaa annaga raafiqan, kuwa oo dheef ku qaba. Waxaan annagu dheef ku qabnay ayuu Rasuulku noo diiday ama naga reebay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa qaala Rasuulullah, Rasuulka Alle wuxuu yidhaahdo, fahuwa xaqun, kaasaa xaq ah. Dheefaa iigu jirtay iyo saanay ii tahay ma jirto. Nebigu wuxuu dhaho waa xaq, xataa hadday dheef kugu jirto dhaaf ku dhaho, dhaafitaankaasaa xaq ah macnaha. Fahuwa xaqun. Qaala wuxuu yidhi: dacaanii Rasuulullaahi, Rasuulkii Allah ii wacay. Qaala wuxuu ii yidhi: maa tasnacuuna, maxaad ku samaysaan, bimaxaaqilikum, maxaaqishiina, beerihiina, dhulkiina macnaha maxaad ku samaysaan buu yidhi. Qultu waxaan idhi: nu'aajiruhaa, waan ku kiraynaa, cala arubci, rubac baan ku kiraynaa, wa cala alawsuqi, wusqiyado oo min atamri, timir ah ayaan ku kiraynaa, usqiyado oo washaciiri, iyo shaciir mid ah. Qaala Rasuulku wuxuu dhahay: laa tafcaluu, ha samaynina, isracuuhaa, beerta, aw asricuuhaa, ama u beera oo qof kala siiya, aw amsikuuhaa, ama haysta. Ujeedaa kaas wuxuu ula jeedaa wax annaga nafci noogu jira yuu Rasuulku markaa noo diiday. Qaala Raafic wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: samcan wa taacan, Rasuulka Alloo maqalnay, ateecnayna. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma annahu kaana, wuxuu ahaa Ibnu Cumar, yukrii mid kireeya masaaricahu, dhulbeereedkiisa, calaa cahdi annabiyi, nebiga wakhtigiisa, wa Abi Bakrin, Abubakar, iyo wa Cumara, Cumar, wa Cuthmaana, Cuthmaan, wa sadran, iyo qeyb oo min imaarati Mucaawiyata, Mucaawiya xilligii talada uu haayey markaa ahayd. Marka hore muxuu yidhi? Rasuulka sal ly wax nafci noogu jira ayuu noo diiday xadiiskii hore oo ah ijaaridda ama kiraynta beeraha. Meeshaana muxuu leeyahay? Kaana yukri masaaricahu, ayuu kirayn jiray. Midda la diiday waa midda aan soo tilmaanayo, qaybtaas wixii ka soo baxaad leedahay insaan lagu kireeyo. Abba wixii macluum ahoo la yaqaano, wixii soo baxan kala goosanaynaa saasii inta ama ujaro iyo lacag kaloo go-an lagu kireeyo, taa dhib kuma sugna. Oo midda Ibnu Cumar uu sheegaya waa la kirayn jiray, taasaa laga wadaa. Middaa kiraynta loo diidayna waa midda lasoo diidayo doodii muranka uu ka imaanayo. Wixii geedaha hoostooda ka soo baxaad leedahay, kanaalada biyaha maraya wixii kasoo baxaad leedahay, dhinaca wixii kasoo baxaad leedahay, inta kale anaa leh, oo hadhowna xagga ay gubato tana ay wanaagsanaato, ama tan ay gubato taa ay wanaagsanaato, waa mid hore loo soo diiday. Laakiin Ibnu Cumar annahu kaana yukri, mid kireeya masaaricahu calaa cahdi annabiy, waqtiga nebiguu kirayn jiray, wa Abibakar buu kirayn jiray waqtigiisa, wa Cumar iyo Cumar waqtigiisa, wa Cuthmaan iyo Cuthmaan, wa sadran iyo qeyb oo min imaarati Mucaawiya, Mucaawiya ka mid ah xilligiisii uu hogaaminta hayay. Uma kabacdi xuditha, waxaa loo sheegay, waa Ibnu Cumar, can Raafic bin Khadiij xaggiis waxaa looga sheegay ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam nahaa, inuu reebay, can kiraa'i almasaarici, dhulbeereedka kirayntooda. Fadahaba Ibnu Cumar, fadahaba, wuu soo baxay Ibnu Cumar, ilaa Raafic buu u yimid, fasa'alahu, waa weydiiyey.
Faqaala wuxuu dhahay Raaficna, naha nabiyu, nebigu wuxuu diiday, can kiraa'i ama uu reebay kiraa masaarici, masaaricda kirayntooda. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, qad calimta, waad og tahay, anna annagu kunaa inaan ahayn, Raaficow, nukri kuwa kireeya masaaricanaa, dhulbeereedkeena, calaa cahdi rasuuliillaahi, rasuulka wakhtigiisa inaan ku kirayn jirnay, bimaa baan ku kirayn jirnay cala alarbicaa'i, arbicooyinka xaggooda ahaaday, waa meelaha kanaalada biyo mareenka ah wixii ka soo baxaa ama biyuhu ay waraabiyaan, iyo wa bishayin shay oo min atibni, tibniga markaa ka mid ah. Tibniga waa mar allaala marka marihu ay soo go'aan oo kabacdi inta la tumoo la riiqo waxyaabaha laga bixiyo, buunshada iyo waxyaabaha lamidka ah oo inta badan xayawaanka la siiyo, ka inaan markaa ku kirayn jirnay. Idan kiraynta Cabdullaahi Ibni Cumar waa midda ee aan mamnuuca ahayn ee la diidin, oo wixii markaas laysku og yahay dhib ma jiro. Amaa wixii laga dhow inay wax fasaxaadaan ama wax halaabaan, taana waa midda uu sheegayo Raafic ee mamnuuca markaa ah. Wa canhu, waa saxaabigii qor hore, qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa aclamu mid og fii cahdi rasuulillaahi, rasuulka wakhtigiisa, ana alarda, dhulka, tukraa in la kirayn jiray. Huma khashiya, wuxuu cabsaday Cabdullaahi an yakuuna annabiyu, inuu nebigu ahaaday qad axdatha mid soo cusboonaysiiyoo ka waramay fii daalika arrintaa shay-an, inuu shay ka yiri, shaygaasoo lam yakun yaclamuhu, uusan asagu ogeyn. Waxaan Ibnu Cumar uu kiraynayo saxaabadan iyo Raaficna ay leeyihiin war kirada jooji. Wuxuu Ibnu Cumar markii dambe is yiri uu ka baqay amaa adigoon ogeyn amuu nebigu intuu hadlay shay mamnuuca uu sheegay oo adi aadan ogeyn. Fa taraka, wuuba ka tegayba Ibnu Cumar kiraa'a alardi, dhulka kiradaynteeda, dhul kiraynta dhan buuba iska dhaafayba intii dembi kale uu ku dhici lahaa. Baabo baab haddii la dhaho waa min tarjamat alfasli baa la yidhaahdaayo, baababkii hore ayuu daba yaalaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa nebiga, yowman maalin, yuxadisu mid u xadiiseynaya, mid xadiid akhrinaya buu ahaa. Wa cindahu, rasuulka agtiisa markuu khudbada akhrinayay, rajulu nin baa ahaa oo min ahli albaadiyati, reer baadiyaha ka mid ah, nin miyiga ka yimid ayaa meesha fadhiyey. Rasuulku wuxuu yidhi, ana rajula nin oo min ahli aljannati, reer jannaadka ka mid ahoo jannada galay, yaa ista'dana, wuxuu fasax ka qaatay rabbahu, rabbigii, fi zarci, abuur. Ilah dhul isii buu yidhi aan beerte, janno ku jiraa, jannaduu ku jiraa, dhul aan abuurto isii buu rabbigii ku yidhi. Faqaala lahu faqaala wuxuu ku yidhi Alle lahu ninkii, alasta fii maa shi'ta, alasta soo kuuma sugnaanin oo soo mid lagu siiyey fii maa shi'ta waxaad doonto. Beer waxaa ku falay hadda dhibkeeda iyo khodaalkeeda iyo dhibkeeda, wax allaala waxaad doonto mid la siiyey soo ma tihid? Qaala wuxuu yidhi, balaaha, walaakin uxibu, waxaan jeclahay, an asraca, inaan beer inaan abuurtaan rabaa. Wax dhib adig an asraca. Qaala wuxuu yidhi, fabadara, wuu beertay, waa la siiyey, macnaa dhulkii baa la siiyey, wuu abuuray. Fabadara, miro beereedkii buu ku riday. Fabaadara, waxaa soo degdegay adtarfi, indhihiisa waxaa ku soo degdegay nabaatuhu, dhaladkiisa inuu dhulka ka soo baxay, wastiwaa'uhu, ekaanshihiisa inuu geed u ekaaday, wax iyo wastixsaaduhu, shafikiisa. Wuu ku riday dhulbeereedkii, isla markii indhihiisa nabaadkii baa soo baxay, isla markii geedkii waa istaagay, isla markii waa xilligii goynta. Fa kaana wuxuu noqday, waxay noqotay beertii amthaala aljibaali, sida buuro oo kale. Ilaan dhul waxaa lagu beeray, dhul jannaad baa lagu beeray. Waata nabiga sal alla alay wasalam Ibraahim uu ku soo yiri, u sheeg ummadda salaana iga gaarsii, carad jannada caradeedu waa turba aad u fiican oo tiib ah, waxaa lagu abuurtaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, isla markii bay soo dhalanayaan. Marka jibaalo buuro oo kale yay beertii noqotay. Fa yaquulu, wuxuu u yiri Allaahu alle, ninkii waxaa loo yiri, duunaka, Qaado, beera rabaa dhehno duunaka, qaada yabna Aadam, ibni Aadamow, fa inahu maxaa yeelay laa yushbicuka shay, wax ku dherjinayo male. Haddii janno la siiyey oo wax allaala wuxuu doono la siiyey, haddana beeraan rabaa, waa kaasaa qaadaa la yidhi, wax ku dherjiya ma lehe. Faqaala alacraabiyu, acraabigii meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: wallaahi Allan ku dhaartay, laa tajidhu, heli maysid ninkaa saas ah, ilaa Qurayshan, ilaa qurashiyan, waa Qurayshi, aw ansaariyan, ama Ansaar, labadaas ma ka baxsan uu dhahay. Fa inahum ayagu asxaabu zarci, waa reer beereed waayuu yidhi. Wa amaa naxnu, anagu soo ma aha, falasna manihin biasxaabi zarci, asxaab beereed manihin annaga kuma jirni buu dhahay. Dadkaas aad ka hadlaysa ama dadkaad ka dhalatay Qurayshi, Maxamedow, ama reer Ansaar waay, ayagaa reer beereed ahee. Fadaxika annabiyu, nabigu waa ku qoslay sal alla alayh wasalam. Meesha inoo joogto kitaabu almusaaqaa, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.